Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa sameysay isku aadka tartanka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Ka hor intii aan la gelin isku beegbeegga kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyo sidoo kale Jamaal oo ah madaxa xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaanay u soo jeediyeen kooxaha heerka koowaad ee tartanka ka qaybgalaya dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku saabsan hanaanka iyo habka ay tartanka uga qaybgalayaan.
Tartankani wuxuu noqonayaa 12kii kooxood, waa afar gruub oo mid saddex ah. Gruub walba ta ugu hooseysa unba haddii Ilaahay ka dhigo ka hadhaysa, labada sarena way soo baxayaan. Afartii gruub oo mid laba noqonaya, sideedda kooxood unbaa soo gudbi doona. Sida laynoo sheegay, afartii kooxood ee hadheen waxun bay noqonayaan isbeerka naadiyada heerka koowaad bay u noqonayaan, oo ciyaartoyga ka dhaca ee nasiibku uu siiyey maanta inaanay u soo gudbin wareegga sideedda kooxood waxay noqon doonaan ninkii dee meel kale qabanaya ma fadhiisanaya ma dhoofaya mooye inay kasii ciyaari doonaan naadiyada eedaa. Waxaana ballana oo aa ogeydeen agaasimo guud, agaasimaha waaxda iyo guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Somaliland waxay noo sheegeen, annana aanu ku taageersannahay, inay tahay Burco tiim sideedda tiimee soo gudba aanaan aqoonsi siinaynin oo aanaan ciyaar saaxiibtinimo u qaban doonin, aanay liisna noo geli doonin koox xaafadeed. Markaan sideedda helnana, sidii naadiyadii heerkood labaadee biida 10-ka lagu saaray, saasoo kulmaynu sideedda ula soo bixi doonaa. Tartan halkaas ii dhaafayaana ma jiro. Halkaa markaynu dhaafno, reer Hargeysaynu marti uga nahay oo noo ballan qaaday inay qaban doonaan tartamadii. Marka biida lasoo saaro, sideed kooxood oo eedaa lasoo saaro, annaga ayaa tartamadeedii si joogta u qaban doona. Marka intaa markaan ka gudbo, maxaa lagu qabanayaa tartankii? Reer Hargeysa hawshay wateen idinkaa diiday. Wixii fiiga lagu qabanayay 12 kooxood baa laga doonaya. Fiiga wixii lagu qabanayay tartankaa uu ku soconayay ee lagu maalgelinaya, garsoor iyo guddi iyo shaqo iyo hawl ku jirtay, idinkaa laidinka doonaya. Waana wada ogtiin, waxaan filaya koox aan ogonin jirto.
Hadal badan dee runtii looma baahna. Waxaan u joognaa waa qorituurkii tartankana muddo ay u diyaar garowdeen. Federationkii kubadda cagta Somaliland, agaasimihii guud ee agaasime waxeedka casidii ay nala joogeen, ballan baynu ku kala tagnay. Waxay ahayd in Burco laga rabo 8 naadi oo kubadda cagta caasimadeeda. Iminkana tiradeena waa 12. Waa laga wada hadlay, dood dheer iyo falanqey kadib waxaa la isla qaatay 8 tiim inay noqdaan tiimanka finalka eeda ee sida gobollada kale Somaliland, marka caasimadda Hargeysa laga reebo. Ka wakiila wakiilka federationka Soomaaliya footballka ee gobolka Togdheer in shuruucda la ilaaliyo. Federation awal waxbaynu soo daabici jiray, laakiin nin kastoo 12-ka naadiba way haystaan kitaabkii qeexayay. Nin kastoo dembi gala, tababare, guddoomiye, ciyaartoy, waxaas qodobadii oo dhan iyagoo garaacanoo Somaliland Federationku ay soo diyaareen baa gacanta ku wada haysta.
Taa waxaa ku jirta afar dhamaadkii intii timi, taasna waxa weeye sideed dhamaadkii weeyaan. Taasna waa tii gruubada ku hadhay ama 16kii. 12-ka kooxoodba iyaga qaadaya, qof walba mid baa usoo kacaya u qaadaya.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay isku aadka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ah 12 kooxood, islamarkaana laga rabo 8 kooxood inay ka soo baxaan.
Hadda halkan jadwalkii baan ka yeedhinaynaa. Afartii group waxay ka noqnoqdeen. Group A waxaa isku gruuba waa wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha. Group B oo gruubka labaada waxaa isku gruub noqday wasaaradda duulista iyo hawada, dabdamiska iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Group C waxa weeye asluubta iyo gaashaan iyo wasaaradda caafimaadka. Group D waa booliiska, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaanka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.